Dadaalo xal u raadin ah ayaa ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilaabay dadaalo looga hortagayo inuu mar kale dagaal ka dhaco xilli ciidamada ay wataan Nuur Dheere iyo Jenaraal Xuud fariisimo ay ka dhigteen qaar ka mid ah magaalada Beledweyne. Odayaasha ayaa doonaya inay la kulmaan dhinacyada is haysta sida saraakiisha ciidamada la magac baxay Badbaadada Hiiraan ee Jenaraal Xuud iyo Nuur Dheere iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan si xal looga gaaro khilaafka gaaray in la dagaalamo. Iyada oo ay dadaalada socdaan ayaa haddana ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle waxaa la sheegayaa inay hareereeyeen goob ay Iyada oo ay dadaalada socdaan ayaa haddana ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle waxaa la sheegayaa inay hareereeyeen goob ay Beledweyne kaga sugan yihiin Jenaraal Xuud iyo Nuur Dheere, waxaana ay degeen meel u muuqata garoonka kubadda cagta ee Laqanyo Stadium oo ay ku sugan yihiin ciidamada ay hogaaminayaan Nuur Dheere iyo Jenaraal Xuud oo xalay fariisin ciidan halkaasi ka sameystay. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa degan, hase yeeshee dadka magaalada ayaa sheegay in ay cabsi dareemayaan maadaama laba ciidan ay ku wada sugan yihiin gudaha magaalada Beledweyne. Sumaya Daahir Salaad, Sahan TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.